وذريته ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا، إلهي baa mahadleh oo wixii nicmada weyna siiyey ee aan la tirin karin, la koobi karin, oo ay ugu weyn tahay nicmat aliimaani walislaam walamn, ayaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa labada guddoomiye isbedelaya, wasiir dowlaha hadda cusub iyo Sharmaarke. Waxa ii sharafa inaan sheegto labadaba inaan macallin u ahaa, barbaarintoodii ka soo qayb galay. Iguma horeyso laba aan u macallin ahaa xil wareejin labadaba sameynaya. Wasiiraa u badnaan intii sanadadan isweynaysay beri dhexdaa ee labada wasiir ee waxbarashada, Samsam iyo Faarax Geedula, labadaba macallin baanu ahaa. Qolyahan gaab weyn baa u dhexeeyey runtii. Mixila wuxuu ahaa markaan 4 sano jira baan macallin u noqday isaga. 4 sano, maya, 4 sano markaan shaqaynayay, 4 sano markaan shaqaynayey ahay oo aan la foole ayaa wuxuu ahaa qoro cajiib ahoo la odhan jiray BB. BB waa maqasheen maan u malayn. BB da magacaanaa bixiyey. Wuxuu ahaa mashruucii ugu fiicnaaye tababarka macallinka, oo beriga inta ay macallimiintu ka yaraatay Soomaaliya ayaa waxaa la yidhaha inu dedejino barnaamij UNESCO lacag badan la weydiistay, oo balse ana coordinator lagaga dhigay. Waxaa la yidhi arday sagad ka soo baxday eightka, toddoba, sanadka toddobaad ka soo baxday, beriga toddoba ay ahayd, oo la yidhi ha la gaadhsiiyo muddo 2 sana ha lagu gaadhsiiyo secondary level xaggii aqoontooda, oo ay weheliso tababarka macallimiinta. 253 arday ayay ahaayeenoo koonaha galbeedka ilaa Kismaayo ka yimid. Berigii Soomaaliya aynu ahayn bay ahayd. Anaa coordinator laiga dhigay. 253-ka magacooga waan wada yaqaanay intaba. Lixda fasal ahayd, lix fasal bay ahaayeenoo lixdana waxbaan u dhigi jiray educational psychology. Wuxuu ka mid ahaa inamada aada iyo aad u firfircoon. 200 markii la yidhi ay soo shaqeeyeen 2 sano ayay imtixaan u galeen jaamacadda oo la foolo ahaa. Marka ay geli jireen 200 arday la qaadan jiray, 120 baa iyaga noqday. Dalkii kale oo dhanna 80 baa usoo hadhay, secondaryyaal iyo kormeere iyo maca wasaaradda waxbarashada. Marka runtii beriga qoladaas u ahaa. Sharmaarkana gadaaldhalkii weeyaano, waa qolyihii u dambeeyey oo muddo 40 sanaa udhexaysa, gaab u dhexaysa intaan hadda. Taasi ma sheegayso da'da Maxila ma sheegaysa, laakiin inuu nin waayo aragahoo runtii soo shaqeeyo bay sheegaysaa. Haddeer guddoomiye xigeenka shaqaaluhu wuxuu yidhi, haddeer wuxuu yidhi Maxiila 58 hay-adood iyo wasaarado tunka ku sitay. Sharmaarka laftiisu 58-kaa tunkunbuu ku sitay intuu madaxtooyada joogay, oo cid madaxtooyadaa gasha, wasiir ha noqdo, cid kasta ha noqoto ama shacbi, oo marka uu madaxtooyada ama madaxweynaha wasiirka wax ka doonay aan Sharmaarka soo marin ma jirin, oo intaa dadka kala waday, shaksiyad ku kala waday. Waxaa la yidhaha bani aadamku marka uu waxaa xidhiidhiya inuu shaqada ku guulaysto, aqoontiisii hore iyo shaqada inuu ku guulaysto waxa u dhexeeya shaksiyadda qofka. Waxaad arki kartaa qof aqoontii ku fiicnaa marka hore, haddana shaqadii u hagaagi weydo, iyo qof aad isleedahay shaqadiisii dalbay lahayd, haddana shaqadii u hagaagtay. Marka shaksiyadda qofka ayaa labadaa xidhiidhisa. Iyaga labadaaba aqoontiina way ku fiicneen, shaqadana way ku fiicneen, shakhsiyadoodii baa xidhiidhisa labadoodaba runtii. Marka shakigama jiro labaduba inay hawsha ku fiicnaan doonaan. Waan ognahay oo haddii la rabo qofku inuu shaqada ku guulaysto, dhowr sifo waa inuu la yimaadaa. Waa in aqoonta ka sokow, waa inuu qofku horta marka horeba commitment waxa la yidhahdo ama shaqadan oo isku hibeeyo naftiisa waa inuu leeyahay. Laba, waa inuu servicekaa u qabanaya daacad ka yahay. Haddaana daacad ka ahayn inaad xoogsato uun meesha u joogto, shaqa ma hagaagto. Saddex, waa inuu qofku ku dhex koraa shaqada laftiisa. Ma aha shaqadu, ma aha mid kuma tababaro shaqada. Aqoontii guud ayna bari lahayd shaqadaynu naqaanaa, xataa macluumaadka aynu leenahay mid shaqada haga inoo hagaysa 100% ma aha, ilaa qaybun bay inoo hagi, laakiin qofku waa inuu diyaar yahay inuu wax barto. Saddex, nin baa beri wuxuu yidhi qofku inuu shaqada ku guulaysto laba arrimood bay dadku moodaan inay arrinba ku xidhan tahay, inay aqoontiisii farsamo ee shaqadaa uu takhasuska u lahaa inay ku xidhan tahay ayaa la moodaa inta badan. Laakiin wuxuu yidhi in ku dhow 85% waxay ku xidhan tahay shaqadaasi inay ku hagaajiyeen kale. Ma aha aqoontaa taqaanay.
Waa aqoonta iyo waa sidaa dadkaad la shaqaynaysa ku xidhan tahay. Af Ingiriisigaa la yidhaha either we work with or through people. Aroortii markaynu soo toosno, maalintaa inaynu yar mabsuud noqonno iyo inaynu wejigu naga kharibnaado kuma xidhnaa naftaada. Waxay ku xidhan tahay dadka kaa soo horbaxo uun. Ama mid baa kaa cadhaysiin, ama mid baa kaa farxin, ama mid baa iska dhexdhexaad. Marka labaduba intaa aan sheegay waxa u weheliyey iyaga dad la socodnimadiisa oo labadooda dad la socodnimadooda oo labadaba runtii taa aan tilmaamay ah, oo ah in ay leeyihiin hogaamin, dad la socod iyo weji furan ay dadka kula shaqeeyaan. Waa sifaadka looga baahan yahay qofku inuu ku guulaysto. Soomaalidu way waa leadershipka, yes. Soomaalida waxay tidahdaa CV-gay aad u taqaan. Soomaalida waxay tidahdaa ninkaad kaba ka tulanaysa kabihiisa hore eeg horta marka horeba. Marka kabihiisa eegtaa, taa ay Soomaalidu leedahay waa CV-giisa hore eeg. Oo way soo koobeen iyago halkan inagu soo leenahay CV-da iyo shuqullada. Waxay leedahay ninkaad kaba ka tulanaysa bal kabihiisa eeg, shaqadu qaban jiray un eeg. Ilaa nin waxaad bushay wax u dhiiban maysid. Marka labadaba waan u hambalyeynaa, waan ugu ducaynaynaa shaqadooda. Waxaanan filayaa in sifaadkii ay tii hore ku najaxeen un iyagana inay tii hore usii wadaan. Guuleedna waa u hambalyeynaya isna shaqada meesha uu halkaa uu shaqada uu ka qabtay halkaa. Isaga laftiisa dhinac baan ka soo galay oo aabbihii baan macallin u ahaa, Allah u naxariistee, Salamaan Axmed Hagoogo, secondary schoolkan maga u ah. Hadda taa maaha ma xabaalihii hore kama hadhina, macallimiinteedi way nool yihiin ama odayaas oo macallimiinteeda waad garanaysaa, ragga hadda joogay Xasan Migaag Samatar iyo Aadan Xaaji Baxnaan iyo Cumar Carte iyo waa macallimiinteeda, waa kuwa ordaya iyaguwa maanta. Waana idinla shaqayn doonaa, wixii aad nooga bahataana diyaar baan idinla nahay. Horeyna waa u guulaysateen, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inta dambe inaad guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.